بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgeni diini wuxuu ku sameeyey fadlu dahaara wa fawaa'idihaa buuri, dahaarada fadliga cadiimka ku sugan iyo towbada nasuuxada ah iyo fawaa'idda faraha badan ee ku sugan buuri. Fadlu dahaara, dahaarada fadligeeda oo aada u ballaadhan. Xaqiiq ahaan waxaa islaamka inagu baraarujinayaa in dahaarada aynu u dadaalno aynu ku helayno naxariista Ilaahay iyo ridihiisa waasaca buuri, kamaa qaala tacaala: in Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay baa casa wajalla, Ilaahay waa ka jecel kuwa taa'ibiinta ee toobadkeenka badan leh iyo kuwa dahaaro qaadashada badan buuri. Ilaahay labadaba waa jecel yahay. Ka toobada hadiyo jeer u soo noqda ee wixii dembaabuu galay ogaada inuu jiro Rabbi alcadiim, Rabbiga cadiimka ee khalqiga iyo koonkaba abuuray ee tasarufka koonka iska leh, Ilaahay casa wajalla ku dhaafaayo wixii addoomihiisu ay galaan buuri. Taasaan isku baraarujinaynaa inaynu ka faa'iidaysanno dahaarada xaqiiq ahaan oo daawo u noqonaysa ama lagaga badbaadayaba cudurrada halista ah buuri ee caalamka aafeeyey. Waxaa had jeer layna amrayaa in nadaafaddu ay qayb ka tahay badbaada ahaan buuri. Diiniyana islaamku ina faraayo in nadaafadda aynu u dadaallo, sida rasuulku tilmaamayo sala Allahu caleyh wasalam fii saxiixi Muslim can Abi Malik Alxaaris bn Caasim Alashcari radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llah sala Allahu aleyh wasalam: adduhuuru shadru liimaan. Rasuulka Ilaahay baa ale sala Allahu alay wasalam, dahaaro qaadashada, ficilka lagu dahaaro qaadanayaa ee uu ruuxu isku nadiifinayaa waa iimaanka barhkee buuri. Inuu ruuxii u dahaaro qaato cibaadadii oo isu nadiifiyo rabbigii cadiimkahaa markuu is hortaagayo dahaaradiisi kaamil ka yeela buuri. Dahaaro qaadashadu, ficilkaa dahaaro qaadashada, rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku tilmaamay iimaanka barhkii buuri. Taasuna ka faa'iidaysanaynaa in cudurradana lagaga badbaadayo nadaafadda oo loo dadaalo buuri. Oo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam waxuu tilmaamay in isdaaweynta ay ka khayr badan tahay ka hortaggu buuri, oo ruuxu inuu ka hortago cuduradii oo uu u badbaado, nadaafaddii u dadaalaa, waxay noqonaysaa tii ka khayr badan isdaaweynta buuri, xilligii cudurkii ku haleelayba buuri. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, wa subxaana Allahi walxamdu lilah tamla'aani maa bayna alsamaa'i waalardi buuri. Ilaahay oo la mahadiyo, rabbigii cadiimka ah ee xamdiga xaqa u leh kownka oo dhan, oo alxamdu lilaah aad ku qawshaa, Ilaahay baa mahad leh. Subxaana Allahi walxamdu lilah oo lisraacisaana iyaduna waxay sii buuxinaysaa buuri samaawaadkii ardada buuri, mid ahaan ama labada oo lisraaciso. Subxaana Allah walxamdu lilah maa bayna asamaa'i waalardi bay buuxinayaan markaa ruuxu israaciyo tansiih iyo xamdigii Ilaahay oo uu sugay buuri. Waayo xamdi Ilaahay baa iskale casa wajalla, khalqiga oo dhan Ilaahay casa wajalla ayaa naxariistiisa iyo cadligiisa ku raaxaysanaya. Marka waqti walba inaynu Ilaahay nasahno, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, waa mid aynu ku helayno ridaha iyo raxmaddiisa waasaca buuri. Wasalaatu nuurun, salaadu waa nuur oo waxay ku hanuunaysaa ficli alkhayraat, ficilka khayrkay ku hanuunaysaa salaadu, siduu nuurku kugu hanuunayo ilaa dariiqi saliim, dariiqa nabadgelyada, sida iftiinka loogu hanuuno ayay salaaduna ficilka khayrka ah kugu hanuunaysaa buuri. Waxaa kaloo salaadu nuur tahay qabriga waqtiga ruuxa la geeyana, salaadu nuur bay u noqonaysaa, iftiin uu ku raaxaystay u noqonaysaa iyo jidka siraadba buuri. Wasadaqatu Burhaan, sadaqada inuu ruuxu wax bixiyaa oo sakadii iyo sadaqadii sunno ahayd baynu la yimaadaana waxa ay tahay xujo oo ay waxay tilmaamaysaa iimaankiisa dhabnimadiisa buuri. Ruuxa wax bixiyey ee Ilaahay dartii wax ula baxay, sakadii bixiyey, sadaqaadkii la baxay, waxay tilmaamaysaa calaa sidqi aliimaan, iimaankiisa dhabnimadiisa buuri. Wasabru diyaa, sabirku waa iftiin ruuxu ku gudbaayo shadaa'idda, dhibaatooyinka adduunya aakhiraba ayuu ku gudbayaa. Oo sabirku waa saddex darajo: in masaa'ibka lagu samro, in dhaacaadka iyo waajibaadka ale lagu samro, in laga samro macaasida, wixii laynaga xaaraam yeelay laga taga buuri. Darajooyinkiisa ruuxii qaataana wuxuu runtii la kulmayaa labada iftiin ayuu helayaa, jidka siraad iyo adduunyada guudkeedaba wuxuu leeyahay faraj, wixii dhib ee soo qaabila labada sabirka ayuu kaga gudbayaa buuri. Waxaa kaloo xaqiiq ahaan sadaqadu ay dawo ka tahay ghadabu rabbi buuri, cadhada Ilaahay buuri, oo waxay baktiisaa dembiga ayay baktiisaa. Hadijiya sadaqaadku waa sadaqatu lkhadii'a, dembigiisa sadaqadu dembigay baktiisaa sida ay biyuhu u baktiyaan dabka buuri, kamaa yudfiu lmaau annaar, sida biyuhu u demiyaan dabka wakhtiga la deminayo oo kale.
Halkaasnu ka faa'iidaysanaynaa ruuxu inuu dadaala waxbixintu waa shay aad iyo aad u qaali ah oo uu ku badbaadayo adduunya aakhiraba buui. Waalqur'aanu xujatu laka, Qur'aanka kariimkii xuju u yahay ruuxa mu'minka muslimka ah markuu ku dhaqmo, ku camal falo, tilaawadiisii ilaaliyo buuhi. Ow calayka, ama xujuu kugu noqdaa wakhtiga la dayaco, tilaawadiisii la dayaco, xukunkiisii la dayaco, ruuxaasi wuxuu ku noqonayaa halaag oo wuu ku halligmayaa buuri. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam, kullu naasi yaqduu, khalqiga dhammaan wuxuu way ka lahaan rasuulku sala Allahu aleyh wasalam, fa baayicu nafsa, ku naftiisii Ilaahay ka iibiyey oo Ilaahay u hoggaansamay, amarka Ilaahay qaatay ayay dad ku qaybsamaan, oo xoreeye naftiisii ka xoreeyey hawe iyo shaydaan ka xoreeyey, badbaadayna Ilaahay badbaadiyey buuri. Aw muubiquhaa, ama dadku waxay noqonayaan markay ka lahaan kii halaagaya naftiisa oo hawe iyo shaydaan buu raacay. Hawe iyo shaydaan hadduu raacayna wuxuu la kulmayaa halaag xaqiiq ahaan, maadaama naftiisii uu ka ilaalin waayey Ibliis iyo hawadiisa buuri. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa dahaarada iyo towbaduba waa shayada lagu helo naxariista Ilaahay iyo ridaha Ilaahay. Inaanu u dadaalnana ay tahay maalmaha adduunyo in dahaaradan ay wanaagsanaato si aynu uga badbaadno cudurrada iyo aafooyinka. Waayo cudurrada wax laga badbaadaa maradaadoo nadiifa, jidhkaagoo nadiifa, degaankaagoo nadiifa buuri. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam si adag buu inoogu adkeeyey in dahaarada loo dadaalo, oo adduhuuru shadrul iimaan buu rasuulku. Dahaaro qaadashada, ficilkaa dahaaro qaadashadu waa iimaanka barhkii buuri. Dhammaanteen waxaan isfaraynaa in aynu ku dadaalno, isfaraynaa dahaarada iyo towbada nasuuxada ah, waayo towbaduna waxa ay dumisaa ama ay kaa meydhaysaa wixii dunuub aad gashay buuri. Oo rasuulku wuxuu lahaa: ittaqillah xaydumaa kunta, axad walowba Ilaahay ka cabso meel kastood ku uman tahay. Watabici sayi alxasana, wixii kaa dhacana dembina ka dambaysiya buuhi. Towba keen, istikfaar, astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim, Ilahay u soo noqoto ka taba keena, oo wixii dembiya towba ka dambaysiiya. Wa khaaliqi naasa bikhuluqin Xasan, khalqigana kula noolaada dabci wanaagsan oo had iyo jeer dadka raaligeliya buuri. Marka amuureenna khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, cudurrada iyo aafooyinka caalamka Allah inaga xijaabo, dowladnimada caalamka Allah ciseeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.